صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب الحكم في البئر ونحوها. Kitaabulaxkaam baan ku jirnaa weli oo inoo socda. Marka wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu lxukmi, bal wuxuu u baabaysan yahay xukumkii la xukumayey dee haddii la isku qabsado filbi'ri ceel iyo wanaxwihaasa, dee guryihii iyo meelihii kale, caqaarkii kale iyo waxyaalahaas. Bal ujeeddadu qaadigu inuu dhegaysanayo dacwadda ama xaakimkii, oo dee uu dariiqii markaas shareecadu ay jidaysa, dariiqii xukmiga intuu maro la kala xukumayo, bal taas buu baabkeedii yahay. Halkii xalayta aan dee aan kuba joogsanay ama sadarka ka yar horreeya uun intan aan bilaabay oo qolooyinkeena Fatxulbaari haysta ayaa xadiidka waxyaalihii laga qaadanayay wuxuu soo dhigtay waa xadiidkii hore eh rasuulkii Ilaahay, dee waa xadiidkii Umusalama caawana iman doona haddii aan la yidhaaho, mawcidatu limaami alkhusuuma liyactamidu alxaqa waalcamala. Bal imaamku inuu intaanu xukun baridin dadkii uu isaga dacwadda lahaa ama qaadigii uu wacdiyo oo uu balwaaniyo. Markaa walcamala halkaa dabadeed waxay ii tahay nuskhadayda binadari raajixi, camalfal nadar iyo ra'yi. Kollay sidaa nuskhooyinka kalena kuba sugan waxa weeye uun sawaabku walcamala bidanni raajix, waa dariiqii xukmiga. Adiladu mid danniya iyo mid qadciya yeelanaysa. Dee markaa daliilkii danniga ah wixii laga qaadanayayna danni raajixuu noqonayaayo, isagu dee xukumkii inuu taa ku bineeyo wixii daliilku keenayo, xataa daliil danniya haba ahaado. Marka halkaasi waa bidanni raajixi, waa xaggii. Markaa waxaanu leeyahay waa arrin lagu ijmaacsan yahay, hadduu xaakim yahay ruuxii fatwoonayeyba dee tu ku camal falaya waa taasi. Xadaثna Isxaaq bnu Nasri qaala xadaثna Cabdurazaaqi qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuuri walacmashi can Abi Waa'ilin qaala. Oo Sufyaan Thawri ayaa wuxuu ka wada warinayaa xadiidka laba sheekh oo dee iyaguna hiqaadii ruwaaddii iyo culimmadii reer Kuufa ah, isaga iyo dee inta ka dambaysaabe, waa Mansuur ibnulmuctamir iyo Acmash Sulaymaan ibnu Mehraan. Labadooduna sheekh keliyay ka wada warinayaan oo ah Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Abi Waa'ilin qaala. Abu Waa'il baa yidhi, labadaa Mansuur iyo Muctamirna waa taabiciinta dabaqaadkoodii dambe, Abulwaa'ilna waa dee taabiciintii waaweynayd weeye. Abuwaa'il baa wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxlifu calaa yamiini sabrin yaqtaticu biha maalan wa huwa fiiha faajirun ilaa laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Laa yaxlifu ma dhaaranayo, laada naafiyan kaba dhigaynaa, dee tii nahyiga ahayd maaha naahiyadii, oo macnaa dee waxa u bannaana maaha, wuxuu leeyahayna maaha shaksigii calaa yamiin kuma dhaaranayo calaa yamiini sabrin. Kolley waa laysu idaafaynayaa, haddii layska nactiyana way inoo soo naqliyeenoo laba idhaa calaa yamiinin dhaar sabrin daati sabrin waa ilzaam ruuxa la laasimiyey oo dee aanu meel uga baxaa jirine iyadii laga sugayo amaama alqaadi, dhaar saasa kuma dhaaranayo. Oo waxa weeyaan sabrigu waa dhaartaa dee iminka dacwadi markay timaado ruuxii mudaciga aanu bayine haysan, Muddaca caleyhigii marka ay noqoto wuxuu qiranayaana markaa ma jirto inuu dhaarto kol haddii uu bayino waayey. Dhaartaa haddaba amaama alqaadi baa la yidhaha yamiinu sabrino, waa dhaar la ilsaaminayo oo lagu ilsaaminayo, dee dariiqii xukmigay noqonaysaa. Haddaba kuma dhaaranayo dhaar noocaasa oo yaqtadicu biha uu ku goosanayo maalan, waa dhaar beena, xoolaa loo sheeganayay, bayino kale lama hayo, dee si uu xoolaha u duudsiyu xoolaha isagu u qaato ayuu maal buu ku goosanayaa dad kale ay leeyihiin. Walxaal huwa fiiha faajirun, uu been ku sheegayuu kaadib yahay, dhaartana uu faajir ku yahay. Ilaa oo la helo shakhsi dhaar dhaartay, dhaar beena ku dhaartay si uu xoolo dad ugu qaato ama ugu duudsiyo, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmayaa, walxaal huwa calayhi qadbaanu, maalinta qiyaamaah iyadoo Ilaahay u cadhaysan yahay ayuu la kulmayaa ruuxa, haba yaraado, xataa waxaan macno lahayn haba noqdo, 100 furan haba noqdee, kol hadduu dhaar beena waxaan ku qaatay, waciidkaa aad u daran oo ah Ilaahay isagoo u cadhaysan buu la kulmayaa, la soo saaraya. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, waa aayaddan, waa xadiidka misdaaqiisii, waana sababtii xadiidkuba uu kuba yimee: Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan, kuwa iyagu iibsanaya, dhaafsanaya cahdigii iyo ballankii Ilaahiyo dhaarahoodii ayaa waxay ku bedelanayaanba hamanan qaliilan, adduunyo oo dhammi. Hadday adduunyo oo dhan tahayna waa wax yarun marka la eego ciqaabta sugaysiya waxa kale ee dambeeya, wax yar oo lacag yar ku iibsanaya, dee taa waciid weyn baa yimo, Ilaahay inaanu la hadlahayn isagu, oo horta me aanay khalaaq iyo nasiibba aakhiro ku lahayn iyo janno, Rabbi aanu la hadlahayn, aanu ka dahiir ahayna dunuubtoodii, cadaab aliimana waa waciid aad iyo aad u adag. Kaa dhaar xataa haba noqoto, sida xadiid kale kuba yimi, laan ul cadaya haba noqotee, dhaar beena wax dad ku qaadanaya, dee cadaabkaa weyn iyo ciqaabtaa weyn iyo waciidkaa weyn baa u yimi oo Ilaah u cadhaysan marka uu la kulmayo, isagoon Rabbi aanu nasiib aakhira ku lahayn, isagoon lala hadlahayn oo Rabbi la hadlahayn, aanu cadaab iyo ka dahiir ahayn dunuubtiisii, isagoo cadaab daranna leh, taas baa waciidkiisu yahay dhaarta beentaa ruuxa wax ku qaata wax dad. Fa jaa'a Alashcahu, Abu Waa'il baa yidhi, iyadoo Cabdullaahi bni Mascuud dadkii asxaabtiisa ahaa ee fadhiyo Abu Waa'il kaba mid ah xadiidka u sheegayo, ayaa waxa yimi oo majliskii yimi Cabdullaahi ama Cabdullaahi bni Mascuud Alashcath, waa saxaabi Ashcath ibnu Qays la odhanayey, qowmkiisana reer Kinda madaxdoodii ahaa, waqtigii rasuulka Ilaahayna la kulmay oo la saaxiibay, walow beryihii dambe dee markii rasuulka Ilaahay wafaaday waxyaalihii dhacay riddadaas iyo dadkii laabmay uu ahaa, haddana markii dambe dib uu soo islaamay cahdigii Abibakriba, oo Abubakar waqtigiisiiba weeyaanoo Abubakarna xataa walaashii u guuriyeen. Haddaba Ashcadkaasaa yimi, walxaal Cabdullaahi yuxadithum, iyadoo Cabdullaahi bni Mascuud dadkii majliska fadhiyey xadiidka uu sheegayo, aayaddiina uu aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi Ashcath ibnu Qays: fiya, aniga sababtay bay nasalat aayaddani ku soo degtay, iyo wa fii rajuli, nin, waa nin ay isxigeen, isla reer Yamaneed ay ahaayeen, oo ay wax isku qabsadeen ama ceel iyo waxyaalahaas ay ku murmeen ama ay isku qabsadeen, ninkaasoo khaasamtu waan kula dooday fii birin, waa ceel isagu lahaayo laakiin gacantuu ku hayay isagaa hayo oo waa kan dafirayna, waxaan kula dooday ceel baan kula dooday. Waa maxalu shaahidkii halkani. Ceelkuna dee ujeeddadu wax yar iyo wax weynba xukumkan iyo waciidkani waa jiraaye, ceel baan kula doodaanu rasuulka Ilaahay aanu isula nimi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, xadiidku tafsiirga iyo meelo kaleba oo inoogu horreeye, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku ayuu yidhi: alaka bayinatun? Waa dee dariiqi way dacweeyaan, waa muddaci iyo muddaca calayhi. Ashcath buu ku yidhi, Ashcath baa le ceelkan anaa leh, ninkanna waa ninkan mee ma laha leh. Ayaa wuxuu ku yidhi: alaka bayinatun, caddayn ma haysataa? Macnaa cid kuu markhaatiya, iqraar meeshii ma jiro, waa dafirsan yahaye, cidde cad u markhaati furta. Dee tan oo kalena waa laba markhaati oo cuduula in la helo miman tardowna min ashuhadaa. Haddii kalena maal bay waxaani kolle calaaqa la leeyihiina, waa dee dhaar ama waxa weeye markhaati rag iyo laba dumara way gelayaan. Dee waxaa kaloo ah rasuulka Ilaahay inuu suurooyin wax maal ku tacalluqsan xukumay, qadaa bishaahidin wa yamiina.
Bayina ma haysataa iyo caddayn? Qultu waxaan idhi laa maysh. Isagii wuxuu leeyahy wax caddayna oon haysto ama markhaati aan haystaa ma jirto. Ashcad baa yidhi. Qaala markaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, falyaxlif, ha dhaarto. Haddaba isagu ha dhaarto. Dee waa kaasoo dee albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar weeye. Hadhow hadduu muddacigii bayino waayiyo wax caddayn, iqraar aanu jirin, dee ruuxan kale ayaa la odhanayaa dhaaro, taasaana lagu kala baxaya. Taas baa xukumkii uu kuba dhacaya, lagu kala baxaya. Kolley aniga waa nuskhada sa ii taalla, dee falyaxlif oo laam ay meeshii taalla waa laamul amr, laakiin waxaa dhacday fa'du inay damisantao, dee taasi sawaab ma noqonayso. Falyaxlif ha dhaarta weeye isagii. Se waxaa ruwaadda qaarkood ah fayaxlifu oon laamtu aanay jirinoo ficilku markaas saa uu ku noqdo ficil mudaaricoo marfuuca. Marka haddee kol haddaan adigu bayina haysan, isagaa dhaaranaya. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Ashcad, idan macnaa arrinku hadduu taa yahay oo hadday arrintu noqoto inuu isagu dhaarto, waxaygiina xoolahana uu haysta aan sheeganayo, yaxlifu uu dhaaran oo saasuu xoolahayga ku qaadan. Waxay leeyahay waa nin faajira, waxba dhaarima kama joogsanayo, markaa dhaar beenu iskaba dhaaran, taas buu idhi. Kole idanna sidaa naxwada inooguba sugnayd waa xarafkan xarfu jawaab oo ficilka mudaaric markay gasho haddii shuruudo mucayana la helo way nasbisaa, oo ay ka mid tahay horta dee inay sadr alkalaam dhacday, ficilku inuu mustaqbal yahay oo wax xaalo aanu ahayn oo kale, ficilka iyo iyadana inaanay wax kala dhex gelin, dee wax yaroo koobanoo ay markaas halkan geli kara oo markaas mooyaan oo ay kaba soo reebaan mooyeen. Bal markaa ficilkan haddaan mustaqbal kaba dhigno oo uu dhaaran doonaa arrintu ay noqoto, dee waa wejkii lagu nasbinayaba idan yaxlifa la ydhaha. Labada wejna ruwaaddii halkan ama nuskhooyinkii way soo naqliyeen. Haddii laga dhigay imika ay tahay dee way wada joogaane imikuu dhaaran oo xaal laga dhigana, dee marka waa la rafcinayaa idan yaxlifu. Fanasalat waxaa soo degtay buu yidhi ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi alaaya, aayaddaasaa soo degtay. Bal markaa in xadiidku dee ceelna way ahayd, laakiin imaamku wuxuu raaciyey wanaxwihaa iyo wixii ceelka laba mida oo umuurihii kale dee layskuba qabsanaye, laysu sheeganaye, ama guri ha ahaato ama beerba ha noqoto ama waxyaalo kaliya wixii la mid ahaana, iyo dee maaldhab wixii kalebana waa la xukumun weeye. Waana dariiqii wax lagu kala baxayay. Bayino haddii la waayana dee dhaartii baa imanaysa. Laakiin maxaa jira hadduu ninkan indhaar beena dhaarto, xukumku muxuu noqonaya? Waa tii aan xalayba xukumka xaakimku inaanu shay xalaalana xaraam ka dhigayn, wax xaaraamana aanu xalaal ka dhigayn, oo tiibuu daliil uba yahay oo ayna aayaddan baa saa ku soo degtay. Ruuxii xaakimka ama qaadigu hadduu dee daahirkii wax xukumo, wuxuuna aanu saa ka duwan yahay oo shaygii xaaraanba yahay, dee xaaraam kama dhigayo ama wixii maxduurka ama bannaynayo. Sababtu waa kan rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ummadda ugaba digay ayaa usoo inoo soo gaadhsiiyeyna waxyiga dee ciqaabta weyne uu la kulmayo ruuxa xaq dad kale ay leeyihiin, haba yaraada xaqaasiyo dhaar beena ku qaata, ciqaabta weyne uu laba kulmayo, waana waciid aad u adagoo qur'aanka yimiba. Bal markaa taasba weyn. Kolley xalayna waa ti baabka aan ku soo jirnay xadiidkaas dee uu aadna uba sharxee. Bal meesha waxaa jirta un laba maqaam baa jira oo ay tahay inaan kala ogaano uun. Mid waxa weeyaan waa dariiqa xukumka loo marayo. Dariiqii xukumkana shareecadii baa dejisay, oo haddii dee bayina ay timaado bayinadii baa la raacay, lagu kalsoonaa waa la raacayaa kol haddii nisaabku buuxsamo. Haddii iqraar jiro isagaaba sayid aladilla ah, iqraarkii baa lagu camalfali. Haddaan bayina jirin waa dhaartii. Markaa ruuxu hadduu dariiqaa maro, dariiqaasi dee khada iyo sawaabo uu yeeshaayo. Halkaa ruuxii mujtahidka awqaadda qaarkeed iyadoo bayinadani tii wax lagu xukumi lahaa aanay ahayn oo kale, hadduu wax kuba xukumo oonu taa hubsan, waa meel khadana ka yimaado sawaabna ka yimaado. Taas iyada waa maqaamo, waa dariiqii xukumka, waana halkaa dee mukalafbaa lagu yahay dariiqa in la raaco. Taasi waa waxayna saaran, khadana uu uga dhici karaa ruuxan xaakimkaa, sawaabna waa iman karaa. Laakiin arrinka labaad waxa weeyaan waa ruuxan arrintani ama dhaartii lagu leeyahay ama bayinadan lagu leeyahay waxaa u qarsoon dee qeybka ilaahunbaaba og, waataa aynu xalay soo marray. Iyada rusushiisna waxay ka ogaadaan wixii ilaahay kaba ogeysiiyo.
Marka haddii dee dariiqii la maray, xaakimkii uu maray, laakiin maxay tahay, dhaartiiba waa dhaar beena, isaga taas mukalaf kuma aha inuu qulubtii dadka galo iyo wixii u qarsoonaayo, dee mukalaf kuma aha. Marka waa taasna xukumka halkaasi aan xalaal shay xaraama aan xalaal kaba dhigahaynoo ay tahay dee dembigaa weynoo ruuxuu kuba dhacayo haddii markhaatigu been yahay ama isagiina qeyb ma oga wixii dariiqiina uu maray. Marka labada arrimood midna waa tan oo ruuxa mukalaf kuma aha inuu ogaado, mukalaf kuma aha. Midna waa dariiqii xukumka oo mukalaf buu ku yahayoo dee inuu dariiqii toosnaa maro oo aanay halkaa wax dhaafin mukalaf buu ku yahay. Markaa tan ah ruuxa waxa baadinkiisa ku jira dee Ilaah baa kala xisaabtamaya, waxaan haddii loo xukumayna xalaal uma noqonayso. Waana intii aan xalayba soo maray. Baabulqadaa'i fii kaiiri ilmaali wa qaliilihi. Wuxuu u baabaysan yahay alqadaa, xukumkii la xukumayay, fii kathiiri ilmaali, maalka kiisa badan, iyo wa qaliilih. Waxaa imaamku tan ugaba jeedaa unu raximahu llahu tacaala, dee markay dadka ay haystaan dacwo ama dee ay wax khusuumadii dhex marto, waxaanay isku haystaan hadduu xoolo badan yahay oo malaayiina iyo wax yaroo kooban hadday isku haystaan, qaadigii waa eegaya, qaadigii waa eegaya oo kala xukumaya. Lama odhanayo hadduu wax taafihayay, bacdigood baa taa lagaba soo naqliyey, ama wax weyn dee ninkii qaadiga ahay maqaamka ama xaakimkii dadka ka hooseeyaha isaga celiyo taa ayaanu xukumin lama odhanaye. Wixii yaraa iyo wixii weynaaba markay dacwo noqoto waa dhegaysanaya, xukumkuna waa gelaya labadaba. Intaa weyn. Wa qaala Ibnu Cuyeynata, ina Cuyeyne ayaa wuxuu yidhi, waa Sufyaan can Ibni Shubrumata, ninkii qaadiga ahee Cabdullahi ibni Shubruma isagoo ka warinaya: alqadaa'u, xukumku iyo qaduu, fii qaliililmaali, maalka kiisa yar, iyo wa kaiiri, kiisa badan, sawaan, waa isla mid. Oo qudaadii qayb la yidhaaho dee taasi yar iyagay ku noqonaysaa wax maqaamkoodii aan gaadhsiisnaynee iyagu yaanay eegin. Qayb iyo wax la yidhaho waxa waaweyn oo kale iyagu ha egeen, taasi ma jirtee. Kol hadday dacwo noqoto qaadigii dadkii uu kala saaraya, waa kala xukumayaa oo dee dariiqii sharciga isaga u marayo. Markaa maalka kiisa yar iyo kiisa badanba qadu waa isku mid. Waa athar imaka taabicigaas oo dee maqduuca. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay halkan: lam yaqac lii hada alatharu mawsuulan, atharkan isagoo sanadkiisu dee taxanyo Ibnu Cuyeynana intii ka sokaysay sanadkiisii la helayuu musnad yahay iskumaan taagin ama kaasiima dhicin. Laakiin cayni Cumdatulqaariga isagu wuxuu yidhaahaa Sufyaan Ibnu Cuyeyne jaamiciisii bay sanad kuba sugantahay, taasuu Cumdatulqaariga kuba yidhaah. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayri ana Zaynaba binta Abi Salamata akhbarathu can ummiha Umi Salamata qaalat. Waa xadiidkii xalayna inoogu jiray, marka horreysayna waa inoogu jiray oo ama inoogu soo noqnoqday. Dee arrimaha uu xadiidku faa'iideynayana waa kolba tarjamadan uu dhiganayo. Waxaa la yidhaha fiqhu lbukhaariyi fii taraajimi, Bukhaari fiqigiisu taraajimtiisu ku jira. Oo imika bal xadiid uu ilaa intaasoo ama 10 goor soo celiyey, mid kastaaba tarjamo gaara leedahay, haddaan xadiidkii mar keliya dhiganno oon idhaahno xadiidka waxaan ka qaadanaynaa taa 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 taasoo intii taraajimtiisuna dee fiqiga xadiidka iyo istinbaadkiisii iyo wixii xadiidku kulansanaya halkaa inooga soo wada baxayo. Bukhaari fiqigiisuba waa taraajimtuu ku sugan yahay. Markaa kolba jaanib ayuu dee wixii uu inooga faa'iideynayo tarjamo u dhiganaya, xadiidkiina soo celinaya, walow haaliban dee uu sanadkii uu isbedbedelo kolkol lama tigi ama ha ikhtisaarsada ama waxyaale ay yimaadaan. Oo mar alxanaan ku soo marray, imakana ablaqoo xalayna inooguma sugnayd baa inoo imanayseen. Waxay markaa can Umisqaalat waxay tidhi, Umu Salama umulmu'miniin baa odhanaysa: samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu maqlay jalabata khisaamin, dood iyo dad doodaya sawdkood iyo cododkood, cinda baabi. Jalaba waa asawt almukhtalid wey. Dee marka kani hadle, kani hadle, kani hadlo, ee ay noqoto hadalkaa isku wada dhacee dhici karta inaan midna gaar ah aan kala soo ceeba karayn, taas bay jalabadu tahay. Haddaba dad baa waxbay isku haysteen, kollay dhaxal baanay isku haysteen, rasuulka Ilaahay baanay isula yimaadeenoo dee masjidkii intay soo galeen bay kedinkiisii joogeenoo waanay murmayeen. Sanqadhaas iyo sawdkaas ayuu maqlay albaabkiisa agti. Fa kharaja ilayhim, waa u soo baxay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: innamaa ana basharun. Waa mawcidadii kolley imakana intii yaraydeen lafdiga saxayne waa faa'iidadii kuba sugnayde.
In ninkii qaadiga ahaa ama xaakimkii ama imaamkii iyo kaa dadka kala saaraya bal intaanu xukum iyo waxaa ridin waaniyo, wacdiyo, waaba intaasoo dee taasi qalbigooda intay cabsi geliso kii mubdilka ahaa ama waxyaalo uu ka joogsadaba oo dacwadiina saa kuba dhammaato. Halkanba waa sidii ka dhacday qoladan oo mid kastaaba wuxuu ku yidhi xaqayga aan sheeganaya wuxuu sugnaaday saaxibkii. Nin kastaaba wuxuu yidhi waa ka joogsaday wixii ay isu sheeganayeenoo markii dambe rasuulka Ilaahay yidhi dee idinkoo xaqa u jeeda oo dee tawakhaya alxaqa dee qaybsada oo hadhowna qurco iyo waxyaalaha samaysoo saa ku kala qaata uun. Haddaba markaasuu ku yidhi inamaa ana basharun, dad baan ahay, ujeeddadu qeybka ma ogi, wax Ilaahay iga ogeysiiye mooye, waxa quluubta dadka ku jira iyo laabahoodana taa war uma hayo. Wa innahu yaatiina alkhasmu, markaa waxaa ii imanaya alkhasm. Watan xalayba soo sheegno mufradkiiyo musaniya jamcii lafdigan uu ku wada dhaca, waa dad wada doodayo uun. Markaa ayaa ii imanaya. Falacalla bacdan, waxaa laga yaabaa markaa barhkood dadkaa is haystee doodayee wax isku haysta, an yakuuna bacdigu inuu noqdo ablaqa mid ka fasaaxo badan, ka hadal karsan, ka uga aqoon badan habka dacwada iyo waxyaalahaas, ablaqa mid kaba xeel dheer min bacdin barhka kale xagga dacwada iyo kalaamka. Markaasaan aqdii lahu fa aqdii lahu dawaag inay waxa weeyaan ruuxu qeybkii ma ogin, waxaynu mukallaf ku nahayna dariiqa xukumka inaan raacno weeye. Ama ruuxa wixii u qarsoona waa tii aan sheegayey ee baatinkiisa ruuxani mukallaf kuma aho, maxaad u ogaan weyday, takliiftaasi maba jirto, laakiin dariiqii xukumka kaas baa mukallaf lagu yahay. Marka rasuulka ilaahina waa isagoo dariiqii xukumka raacay ayaa kii uu bal matalan lahaa dacwadiisii dee uu arkay inay dee imika ka toosantahay kii kale ama waxyaalaha uu laba yimi uu soo urursaday ama dhaar ha noqoto ama bayine, aan taas uguba xukuma aqdii lahu bidalik. Wa axsibu, axsibu iyo axsabu qur'aanka way dhacdayo dee meelaha yaxsabu iyo yaxsibu waa la wada aqriyay unoo qiraa'adan musxafka inooguba sugan, waa Xafsa can Caasim oo kale, dee meelahaasoo dhan waa fatxa oo yaxsabu ana maalahu akhladahu iyo taas bay ahayd. Laakiin dee quraa'ada kalena yaxsibu waana ficilku labada weje uu luqada kuba yimaado oo ficilka xasiba iyo dee qayb kaleoo iyada la socda ayaa waxa weeye labada wej mudaaracooda ku yimaada. Haddaba waa axsibu waxaan u malaynayaa ama axsabu marka dee uu habka uu balaaqadiisan iyo fahamkiisan duruqdii dacwadii iyo ka kaloon isagu taalla kulaba mid ahayn baa waxaan ugu malayn annahu saadiqun. Dee umuurtii uu raacayeyna ee dariiqa xukumkana rasuulka Ilaahay waa raacay, isagina siduu dacwada u sheegtay si waxyaale ula yimi inuu isagu run sheegayo ayaaban u malayn. Faman qadaytu ruuxan xukumo lahu isaga bixaqi muslimin, ruux muslima walaalkii, oo tarjamadii aynu soo marray dee bixaqi akhiih matiga sidan baa inoogu sugnayd ee halkaa walaal buu kaba cabiray. Sababtuna waa walaalka islaamnimo ama walaalkiisii kale ha noqoto kii islaamnimo. Arrinkanna waxa weeyaan waa sidii badnayde, dee haddii nin gaalah iyo nin muslimi ay dacweeyaan iyadna waa dariiqii la marayey, xaqii lagu kala saarayey weeyaanoo haddii kii muslimka ahaa kii gaalka ahaa uu ama markhaati beena intuu soo samaysta ama dhaar beena wixiisii ku qaato, xukumkani waa jiraa uun, waa qadco naareedun weeyaan. Oo bal matalan taasi halkaa farqi ma laha, waa macnaha guud baa. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fa inamaa hiya waxaanu xukumay ee dee aan dariiqa isagii maray iyo balaaqadiisii hataa aan ugu xukumay waa qadcatu min annaar. Xukum nebigii baa ii xukumay xalaal uguma noqonayo, waa in naara ayuun baan u goynayaaye, falyakhudha aw liyadacha. Waa ta maaha imaka waa takhyiir, waxa weeyaan waa tahdiid oo dee ama ha qaato ama ha ka tago, dee hadduu ka qaatanayna waxaasaa sugaya qadca naareedunba weeye. Xadiidka kolley waa taa aan marar soo maray, maxalu shaahidkuna lafdiga halkuu soo qaatay tan uu yidhi faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, lafdigan xaq kii yaraaya kii badnaaba uu ku dhacaya, wixii yaraaya wixii badnaaba waa ku dhacaya. Bal dee dhaar oo been oo lagu qaata rasuulka Ilaahay markii wain kaana qadiiban min araak xadiid kale oo ul yaroo cadaya haba noqoto waxa uu dhaarta been ku qaatay naar buu geli, naar buu dee uu qaadanaya ama qadco naareedun weeye. Baabu beyci limaami cala annaasi amwaalahum wa diyaacahum, waqad baaca anabiyu sala allahu calayh wasalam mudabaran min Nucaym bni Naxaam. Axkaamtii baa inoo socota, kitaab alaxkaam. Marka.
Imaamku wuxuu yidhi Bukhaari raxmatullaahi calayh, baabu beycilimaami, wuxuu u baabaysayay imaamka. Dee waa waxyaalaha suldada uu leeyahay marka dariiqeedii la hele, iibitaanka uu iibinayay calanaas dadka korkood, ruuxoon isagu iibin ayaa wixiisii la iibinayaa. Waa amwaalahum xoolahoodiiyo wadiyaacahum, waa cadfu khaasin calaa caam. Diyaacna waa meelihii maguurtada ahaa, saa dhulkii iyo waxyaalahaas ayuu kaba iibinayaa. Bartaas buu baabkeedii oo macnuu waa maxay? Ruuxu ka soo qaad dayn lagu leeyahay oo dee bixinba waayey, bixinba waayey, dadkiina ay soogayaan, waxna wuu jiraa dee wixii oo kale, taasoo kale isagii markaa uu mumtanic yahay ama uu dhoonto ama uu baxsado oo kale iyo dee wixiisii dadkii waa loo iibinayaayoo dadkii ama qaadigii ama xaakimkii waa iibinayaa si dadka waxoodii looba siiyo oo kale. Hadduu ruuxani safiih yahay wixiisii iskaba baabiinayo taasoo kale ana iyadna way imanaysaayoo dee wax kale aanu lahaynoo wixiiba ama uu dariiq kale ama iyadoo dayn lagu leeyahay wixiisii uu isdhaafiyeyba. Ee bal haddaba imaamku iibitaanka uu iibinayo ee uu awooddaa leeyahay cala annaasi amwaalahum wa diyaacahum ayuu baabkiisiiya. Waqad baaca waa iibiyeyoo annabiyu sala allahu calayhi wasalam mudabbaran, ruux mudabbaroo la dibdhigay, macnaha xornimadiisa lagu xidhay geerida, oo ruux kii lahaa ayaa wuxuu yidhi waxaad xor noqonaysaa markaan dhinto, kaas baa mudabbar laydhaa. Kitaabulcidqina waa inoo horreeyey. Labada nina ke wax iibiyey oo waxa weeyaan Abuumadkuur la odhanayay iyo kan la iibiyo Yacquub la odhanayay ama mudabbarkaaba horeynu u soo marray, xadiidkana waynu soo marmarnay. Kaasuu iibiyey min Nucaym ibni Naxaami, wuxuu ka iibiyey Nucaym ibnu Naxaam. Kolley waxay culimmadu raajix yeelaan ibnidan inay zaa'i tahay oo Nucaymu Naxaam ninka laba yidhaaho horaanaynu soo marray, oo nin reer Bani Cadiya jiribkii Cumar ibn Alkhadaab iyo Quraysh ahaa, taasba weeye. Isagaa Naxaam la odhanayo, malaa yar xabeeb uu lahaa ama taasoo kale, ama soclo haddii la yidhaho qufac yar aan yar go ahayn oo kale, ama naxnaxo oo kale iyo waxyaalaha loo yidhi bay yidhaaheen. Bal ninkaasoo saxaabi kale ayuu ka iibiyey. Bal xadiidku waa kan aan imika arkayno. Xadaثna bnu Numayrin qaala xadaثna Moxamed ibnu Bishrin qaala xadaثna Ismaaciil wa in Abi Khaalid qaala xadaثna Salamة bnu Kaahilin can Cadaa'in Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal, wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdillaahi, balaqa waxa gaadhay annabiya oo uu maqlay nebiga waxaa gaadhay, waana dee imaka balaqa waa ficilkii, annabiyana waa mafcuulkii bay noqon. Nuskhadayday ku sugantahay balaqa annebiyu oo ay dam halkaa igu sugantahay, laakiin dee waa fatxe. Rasuulka Ilaahay waxaa gaadhay oo uu maqlay sala allahu calayh wasalam ana rajula nin min asxaabihi asxaabtiisii ka mid ahaa Abumadkuur actaqa inuu xoreeyey ghulaaman addoon lahu isaga u sugnaaday can duburin xag dambe iyo dee bacda mowtiyo oo haddaan dhintaad xor tahay buu yidhi. Walam yakun lahu maalun hayru, wax kalena ma lahayn, oo dee ninkii faramadhnaan buu markaa uu noqday oo wax kalu uu lahaana may jirin. Fa baacahu, rasuulka Ilaahay waa u yeedhayoo dee waxaan muu xoroobin imike, waa isaga dhimashadiisa dabadeed wuxuu xoroobi lahaa uune hadduu xoolo leeyahay kale oo uu dee ama waxaas nafaqadiisiiyo waxyaalaha lagu fuliyo dee sidaa lagu dayn lahaaye, laakiin wax kalena ma lahaynoo isagii baaba dee soo markaa fadhiistay isagoo faramadhan oo wuxuu haystaaba jirin oo noloshiisiiba ay cidhiidhi gashay. Fa baacahu, rasuulka Ilaahay baa iibiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh bi800 dirhamin, 800 dirham buu ku iibiyey. Wuxuu ka iibiyey Nucaym. Uma arsala, uu diray bihamanihi ilayh, si dee isuu nafaqeeyo ama qoyskiisa ayuu lacagtii isagii uba diray. Marka meesha maxaa inoogu sugan halkan? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ninkan dee tadbiirka laba yimi oo waxa weeyaan asxaabtiisii kaba mid ahaa, wax kalena aan lahaynba, wax kale aan lahayn, dee xaaladii ayay isaga xaaladiisna markaa cidhiidh iyo dee wax kale maba lahay, intaasuu lahaayoo maal uba ahayd, waana waqtigii ay addoomuhu jireen. Dee tasarufkiisa uu celiyeyoo waqtigu xoroobi laana lama gaadhina, isagaa iibiyey, isagaa guud ahaan dadkiina ka mas-uula umuurahoodii iyo masaalixdoodii oo dhan, si uu markaa wixii halkaa ka soo baxayna isagiibuu u dhiibay si ugu tasarufo, haddii wax lagu leeyana isagaba bixiyo. Marka waxa ay tahay un Ruuxii dee bal matalan deyn laguba lahaa, waxna lahaa, diiday inuu deynkiis kaba bixiyo, dee qudaadii awooddaa way leeyihiin wixii laguba iibiyo, ama bal taasoo kale way leeyihiinoo imaamkii markaa waxa ay noqonaysaa un cuquuddii amwaasha waxyaalaha dee maslaxana ay kuba sugan tahay waa ku tasarufaya, sida bal xadiidkan inooguba suganoo waa hadduu arko ama safa xaggii maalkoodii ay dee sanoo kale safah laguba tiriyo, waxoodii ay iskaba daadaadiyaan oo iska markaasoo kale, ama waxa weeyaan deyn iyadii laguba leeyahay oo kale, iyo ruuxii oo dee taasna iskaba diiday inuu iskaba bixiyo, iyo waa umuuraha ama xaq lagu lahaa un bixin waayey waxna leh, dee imaamkii waa iibinayaa markaa markay taasi dariiqii noqoto lagu bixin lahaa wixii. Baabu man lam yaktarit bidacni man laa yaclamu fi lumaraa'i xadiidan. Baabu bayaani man wuxuu u baabaysayeen bal cidda dee madaxdii ah ee lam yaktarit aanu aabba yeelin, dan aan ka gelin oo aanu aabba yeelin, bidacni man cid dacnintood iyo ceebayntood iyo wax ka sheegood, laa yaclamu markaa bidacni man laa yaclamu aanu ogeyn kan daacinkii dee waa fil umaraa'i oo dadka umarada xadiidan wax uu ku og yahay oo soo gaadho lagu ceebeeye aanay jirine, dee isagu uun wax ka sheegaya ceebaynaya uun aan taa ku dhaqmin aan ku camal falin, taas buu baabkeediya. Macnuu waxa weeyaan in tarjamada dee xadiidku waa inoo soo socdaaye, dadkii madaxda ka soo qaad nin baaba mandiquu madax ka yahay oo ama magaaladiibuu madax ka yahay ama mansib sare ayuu hayaa, cid baa deeta wax ka sheegtay, cid baa wax ka sheegtay. Waxaan la sheegayaa hadduu jiro si aan wax kale ugaba iman oo waxaan dee aan toosnayn lagaba sheegayaa, imaamkii dee inuu tallaabo kaba qaadaa, taasi waa mid. Laakiin waa ruux aan wax alla wuxuu war u hayaa jirin, wuxuu ku ogyahay laftiga xadiidanna Abulwaqti iyo Abudar iyo Asiili kitaabkooda ama nuskhadooda kumay sugnayn, oo wuxuu ku ogyayba aanu jirin buu wax ka sheegayaa, iska dacniyaya, waxyaaluhu ka sheegayaa. Dee markaa taasoo kale ciddii ka sarraysay ama imaamkii ahayd waa laasim lama odhanayo dee inuu hadalkaa dhagaystuu maqlo oo ruuxaa sabab la'aanta loo dacnayayo ama uu xilkii kaba qaado. Bal waxa weeyaan haddaan dee fitan iyo waxyaalaha lagaba baqanayn, bal taas buu baabku u yahay ee laakiin xadiidkan arki doonaa insha Allah wixii aan raacina aan raacina. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslim qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Dinaari qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay xaalu ku qowlayo, bacatha uu diray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa diray, bacthan ciidan buu diray, meel durugsan baanu u diraya oo belaaddii markaa Shaam bay ka mid ahayd. Waqtigaasa nimankii dowladdii reer Rum Rumaaniyiintii baa ka talinayayba dhulkaas, waana Usaamata bna Zaydin buu diray, waana halkii dagaalkii Mu'ta uu kaba dhace Zayd ibnu Xaarisata iyo Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa, quwaaddii iyo dadkii madaxda markaa hogaamiyayaashii ciidankaas lagu dilay baabay ahayd. Haddaba markaasaa wuxuu diray ciidan buu u diray halkaa, wa amara calayhim wuxuu amiir ugaba dhigay Usaamata bna Zaydin, saxaabigaas, saxaabiga halkaa lagu dilay Zayd ibnu Xaarisata mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam uu dhalay oo yaraa markaasoo dee nin weyn aan ahayn. Tanna akaabirtii saxaabada ku jirto, bal waxaaba la yidhaha Cumar ibnualkhadaab iyo dee adigu rag baa kuma jiray. Markaasaa fadacana faducina mae waa waxbaa laga sheego, waa la dacnay fii imaarati. Dee ninkaas iyadoo rag ka waaweyne meeshii ay joogaan ayaa dadka qaarkood dacniyeenoo hadalla ayaa laysla dhex maray isagii wax lagaga sheegayo oo lagu dacniyayo. Rasuulka Ilaahina uu gaadhay warkaasi. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, in tadcunuu fii imaarati. Kolley ficilka dacana markuu facalana yahay, xarfu xalqina xarafka dhexa marka u dambeeye yahay, dee sida marka la eega qaacidadu ay keenayso xarafkaa dhexe waa la fadxiyaayoo qiyaaska wuxuu keenayay dacana yadcanu in laba yidhaaho, waayo xarfu xalqi weeye cayntii. Xuruftaa xuruufulxalqi la yidhaahba hadday xarafkaa dhexe ay gashay ee caynta laga cabiro ama xarafka dambe laamka laga cabiro ay gasho, qiyaaska ayaa taa keenaya. Laakiin kuwo ka duwan baa jirtay, se halkan laba ficil baa jira, labada laba macnaa layidhi wasanku waa mid keliya. Dacana marka loo jeedo ceebayn ruuxa la ceebeeyo, ictiraad iyo Bal matalan isagii wax laga sheegayo waa dacnin. Dacanana marka dee warankoo kale seefta looma isticmaalo, waranka marka ruux lagu wareemo taasna dacana baa la yidhaha. Marka inta badan tan acraadda taa-in waxa weeyaan acraadda oo kale dacni ama waxaa loo isticmaalaa yadcanu baa loo isticmaalaa, ta kalena yadcunu baa loo isticmaalay, laakiin labaduba way isbedbedelaane. Bal waxa weyan labada wejna way noo soo naqliyeene. Waxa weeyaan wuxuu rasuulka yidhahay haddaa maanta dadkiibuu la hadlaya, dadka isaga wax sheegsheegay dee saxaabadoo dhan maahayna waa in bay ahaayeen fii imaarati Usaama, imaaradiisan iyo inuu markaa maanta ciidankan hogaamiyo uu amiir u noqdo, haddaa wax ka sheegaysaan oo dacninaysaan, faqad kuntum, iminka idinkuma horrayso taasi, faqad kuntum waxa aydeen tadcanuuna ama tadcunuu kuwa dacniya fii imaarati abiihi, aabbihii waa waqtigaa ama dee mar keliya uun bay hayna markaa dambe lagu dilay mararbaa ka horreeye, aabbihii imaaradiisa wax ka sheegi jirteen min qablih, waa Zayd ibnu Xaarithata. Waxaana dee arrinta jirtaa ay tahay Zayd ibnu Xaarithata rasuulka Ilaahay baa xoreeyey salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, mawaalidii buu ka mid yahay, waa mawla ayuu ahaa. Dee meeshana dadkii kale aan iyagu mawaalida ahayn, bal akaabirtii saxaabadaa joogto barhkood baa iyaguna halkaas dee wax kaga sheegaya maha kartidoodii iyo awooddoodii, aabbihiiba waxbaa ka sheegayseenoo waa dacinayseen. Waa imullaahi, rasuulka Ilaahay wuu dhaaranaya, Ilaah baan ku dhaartee, in kaana intu waa tay almukhafafu min athaqiila, damiirkeeduna markaa sha'ni buu noqono, inuu sha'niya kaana wuxuu ahaa waa Zayd ibnu Xaarithata markaa ma noola, la khaliiqan mid u qalma, macnaha mustaxiqan weeye, wa jadiiran lilimrati, amiirnimo iyo madaxtinimo waa u qalmayey. Wain kaana wainuu shaniya kaana waxaanu ahaa la min axabi innaasi ilaya, dad oo dhanna kuwa aan u jeclahay ayuu kaba mid ahaa, waa isagu. Waina haadaa Usaamu sheegaya markaa dee isagu kan ciidankan hogaaminayaa kani la min axabi innaasi kolley ciidankana dee anfidi rasuulka Ilaahay markii uu wafaadi doono, rasuulka Ilaahay uu xanuunsaday iyadoon ciidankani tegin. Markaa isagoo ciidanka badankoodii debadii u baxo meel ay iskuba sugayaan baa rasuulka Ilaahay cuslaaday oo sidii bay u nagaadeen. Dee waqtigii dambena Abubakri baa ciidankii oo weliba ay u baahan yihiin diray oo waana kaa rasuulka Ilaahay dardaaranadiisii ay kaba mid ahayd markii wasiyadiisii anfiduu bactha Usaama, ciidankaa Usaama dira. Abubakarna waa diray meeshii uu gaadho kusoo guulaystu soo noqday isagoo nabad qaba, waqtigii riddaduna bilaabmaysa bay ahayd ee ciidanka loo baahnaaye. Haddaba wuxuu ihi kanna la min axabi innaasi ilaya bacdahu, marka la eega isaga dabadii Zayd dabadeed dad kuwan ugu jeclahay ayuu kana ka mid yahay, waa xibu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam wabnu xibbi. Bal markaa horta xadiidku inta uu inoo keenaya waxa weeye maanta dee raggani wuxuunbay lahaayeen. Rasuulka Ilaahay wuxuu ogaa raggan kifaayadooda, Zayd iyo aabbihiiba kifaayadooda iyo inay u qalmayaan buu ogaa. Marka ciddii wax lahayd ama mowlanimo ha eegeen ama waxyaalo kale isaga siqarkiisa iyo yaridiisa haba eegeene, dee waxaanay kaba ogeyn buu ku ogaayo, waa hadal ay iska yidhaaheenun. Marka rasuulka Ilaahay taa waxba kamuu soo qaadin. Haddaba haddii dadkaa laga soo ashkatoonaya ama mandiqo ha ka taliyo, gobol ha ka taliyo, ama xil kaleba adigu hayo sare, dadkii dee bal ay waxyaala laga sheeg sheego, wixiina aanu raad sidaasa lahayn, iyada markaa dee haddee imaamkii dee waaba wuxuu leeyahay inuu iska daayo inuu hadalkaa waxba ka soo qaadin, ruuxa wadiifadiisii loo daayo. Laakiin mid baa imanaysa uun, haddii laakiin ay wax jiraanoo waxan dadku ay sheegayaan wax jira uu yahay, dee arrinkii wuu sii badnaanayaa, hadalkiibaa sii badnaan, fitna imanaysa, waa inuu arrintii wax ka qabto. Xagga marka la eego ruuxii aan waxba lagu ogeyn in dee layska daayo, sida xadiidka iyo tarjamadu inoo tahayna, arrin baa jirta Cumar ibnualkhadaab waqtigiisii dhacday, waa khilaafadiisii. Sacd ibnu Abi Waqaas waa batalkii ama amiirkii dee Qaadisiye ciidankii muslimiinta hogaaminaya dhulkaa bilaadaas Ciraaq iyo wixii ka sheeyaba markii dambe furaheeda ahaa Qaadisiya. Markii dambena dee la degay Basre iyo Kuufana, dee isagu Kuufe ayuu joogay, amiirkaba ahaa. Waa markii magaalooyinkaa la dhisay waqtigaa Qaadisiya dagaalkaasi dhacay dabadeed. Markaas dee kolley kitaabka waaynu kuba soo marnay xaggiisa hore kitaabu salaad iyo niman baa weliba reer gaara ahaa ayaa Cumar u yimi oo kaba soo ashkatoodoo waxyaala yidhiyidhaaheen ay kaba midayd, xataa salaadana ma fiicnaynayo, waana axad alcashara, 10kii jannada loogu bishaariyey mid ka mid ahaa.
Rasuulka Ilaahayna irmi fidaaka abi, bal ay kuma sheegeen dagaaladana uma baxayo, adugu waxyaala yidhaheen aan waxba ka jirin. Cumar laakiin muxuu sameeyey? Xilkii uu ka qaaday Sacad. Bar taasoo kaleetana way ka hor imanaysaa, laakiin taasi maxay ahayd? Dee waa dadkaa wax sheegsheegaya, haddii dee hadalku uu sii socdo waaba intaasoo xaggoodii fitna ay kaba timaado, fitna iyo waxyaalahaas timaado, waana meel durugsan. Markaa si hadalkaasi u hadho waa go'ay. Bal dee waa kii cid diray Maxamed ibnu Maslamata ee Maxamed ha la raaciyey, bal masaajidii uu tegay niman keliya qoys keliyo reer Bani Cabsi la odhanayaba niman ay halkii kaba hadhadleen hadalla dee been ahaan waxba kaba jirin. Laakiin waxay ahayd markaa taa Cumar in may ahayn khiyaano uu ku tuhmay, dacfi may ahayne, waxay dee iyadoo uu meel sii joogo ayaa waxaa ka dhibnaa dadka caynkaasi fidno inay kiciyaan baa ka dhib badnaan laydoo markaas saasuu ahayd. Bal markii uu wafaadi doonee uu dardaarmayay nabarkuna kuba dhacay dilkiisii, cid alla ciddii madaxa noqotaa ee aniga i beddeshaa ha kaalmaysteen buu yidhi, haddaanay isaga ku dhicin imradu Sacad ha kaalmaysteenoo. Wuxuu yidhi lam aczilhu lidacfin walaa likhiyaana, anigu umaan casilin dacfi isaga xaggiisa ahayoo hawshiisii aanu ka soo baxayn, khiyaano xaggiisa ahayd, laakiin waa hadalka uu goynayo taas bay ahaydoo bal taasna taasay kuba xambaarantahay. Shaarixu halkan ciddii bal barhkood baa soo naqliyey buu yihi kuwa hadalladan dacnigan lahaa inay nifaaq iyo waxyaalahaas ay loo nisbaynayeen, laakiin wuxuu leeyahay taa nadar baa ku sugan, laakiin hadal baa aniga igu sugan. Bal eegta, waa labada sadare ugu dambeeya ama saddexa dadkan lasoo magacaabee kuwan markaa Usaama wax ka sheegaya waxaa ka mid ah buu yihi Cayaash ibnu Abi Rabiicata Almakhsuumiy, wa kaana min sida la yidhi wey, wa kaana min muslimati alfatxi laakinahu kaana min fudalaa'i asaxaaba. Muslimat alfatxi waa idiin taallaa miya mise wax kale ayaan? Waxaan filaya inay saasun wada taallo, waayo xataa dabcadii Rasaala ee dee aada loo yar dabdiyey Shucayb Arrawd iyo dadkii koox fariiqiisii raxmatullahi caleyh Shucayb, iyadna sidan baa ku sugnayd, wax kalaamay lahaan ma jirtee. Laakiin cibaaradan Xaafid Ibnu Xajar yidhi wa kaana min muslimati alfatxi waa cibaaro nadar weyne uu ku sugan yahay, waayo ma aha dadkii fatxuma ka islaamay, Xabasho u hijrooday, hijradii kalena waa hijrooday, walow markii dambe waa qoyskii in Abujahl iyo qoyskiisi Khaalid bin Waliid iyo ba ilmaadeen ruma ahaayeen, iyo dee Abaajahlin iyo kolley isaga iyo khiyaam way sibay u khiyaameenoo dib ay u soo celiyeen. Waana dadkii xidhxidhnaan jiray ee la dhibi jiray makaynu kitaabkaba ku soo maray inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada ugu ducaynayay ee uu lahaa Ilaahu badbaadi Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Salamatu ibnu Hishaam oo rag isla qoysaayo wada xidhxidhnaa, Ilaahu mustadcafiintii qunuudkiisa ugu ducaynayaba weeyo. Bal markaa waa nin islaamkiisa horey. Bal Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa wuxuu ku yidhi aslama qadiiman, waa cibaaro saasa. Kitaabkiisan kale Alisaabe uu kaba hadmar isagana wuxuu yidhaha waa min asaabiqiina alawaliin, taas buu yidhaayo. Waa kalaam halkani dee nadar ku sugan yahay, walow aan xataa Shucayb Arnawdiyana aanay qaban. Sababtu waa taasoo haddaan odhan lahayn waa saxaabi kale u jeedaan, saxaabi kaleo Cayaash ibnu Abi Rabiicata Almakhsuumiya la yidhaha saxaabada kuma jiro. Cayaash ibnu Calqaba la yidhaha way soo naqliyeen kutubta saxaabadu, nin kaleoo magac aanay sii raacina Cayaash Abunuurna, laakiin ma jiro dee nin kale oo bal waxaan lahayn hadalkan dee calaamadsada nadar weyn baa ku sugan. Baabul aladi lkhasimi waa kii isagu dooda adkaa ee dooda badnaa qalloocnaa, had iyo goor xaqa ka leexanayey, ka baydhayey. Haddii dariiq laga soo xidho dacwadiisii meel kale iyo wax kale ayuu laba imanaya, had iyo goor baadil buu kuba doodayaa. Bal kaa wixii kuba yimi kollayna tafsiirya baan ku soo marray. Wa huwa daa'imu fi lkhusuuma, aladkii buu ku fasiray. Alkhasim horta waa siiqadii mubaalaqada, waa kii dooda badnaa weeye. Had iyo goor baadil buu ku doodaya, had iyo goorna waa mukhaasimuun oo waa kaa had iyo goor doodaya. Oo bal maalan lafta xadiid baaba yimi Dabaraaniya oo wariyeen oo sanadka dacfiha kuba sugnaadee, kafaa bika ithman anlaa tazaala mukhaasima, dembi waxa kuugu filanba in had iyo goor aad mid doodaya uun tahay, murmayo doodayo, taasoo kale oo dee ruuxaasna had iyo goor wax baadil iyo waxyaalahaasuu ku doodaya. Alkhasimna waa kii ashadiid alkhusuuma weeye, isagu doodiisu ay badnayd, adkayd, ee waxa weeyaan dee adigu isagoo dee aan xaqba ku taagnayn ama taas baadilkiiyo waxyaalaha ku doodayay. Wa huwa daa'imu fi lkhusuum, markaa alidkiibuu ku fasiray, waa kuwa had iyo goor dee doodaya uun, waana macnahaan soo sheegnay. Luddan cuujan, aladdu acwaju, oo qowman ludda Waa taa Qur-aanka inooguba sugan, tafsiirna kolle waan ku soo maray. Alad waa mufradkii, markaa jamacina luddan buu noqonayaa. Markaa muxuu inooguba fasiray? Waa cuujanna, waa lafdiga jamaciisiie, waa kuwa qalloocan ee dariiqa xaqaabay ka baydhayaan, ma toosnaanayaan, dee waxa weeyaan wax baadilay had iyo goor ay ku doodayaan. Aladuna waa acwaj, waa kaa qalloocanun, bal taaba weyn. Khasimna waa macnaha aan sooba marayoo bal isagiina waa kaa inooguba fasiray imaamku raximahu llahu tacaala, adaa'im alkhusuuma, waa kan had iyo goor mukhaasamada badinaya, dee kaasna kadib iyo been iyo wax baadila ayuu kuba dhacayaa oo iyada taa kama fakanayo. Xadiidkiina waa inoo soo socdaa. Lafdigan luddan iyo aladiya shaarixuna raximahu llahu tacaala iyo alkhasim iyaba waa wadaya, laakiin meel baa ii dhacday marka uu sheegayey luddan oo uu yihi jamcu alad. Waqad asnada Ibnu Abi Xaatimin can ilxasan, waa sharaxa dhexdii uun bartankay ku jirtaa, annahu qaala aluddu alkhasimu, lafti saasaa ii yaalla, laakiin haddana hadal buu raaciyo. Waxaa laga yaaba marka lagu fasiray taa waa tafsiirun bilaazim o lianna man icwaja can alxaqi kaana kaanahu lam yasmac, oo ninka xaqa ka leexdaa wuxuu noqonayaa si waxaan u maqlin. Marka halkaas sawaabku waxa weeye aharkan Xasanna waxaaba soo naqliya Qurdubina, tafsiirkiisuu ku sugan yahay. Hadalkan siyaaquna waa tuu inoo keenayo ee waxa weeye halkaa in la yidhaha aluddu asummu waa kuwii dhagaala ah, waana kan cibaaradiisu inoo sii fasirayso ah, dee waa nin xaqii si wuxuu kaba dhegalaayay kol hadduu had iyo goor xaqii kaba leexanayo, taaba weeye jamcu alado. Waa hadalin liannahu man icwaja can alxaqi kaana kaanahu lam yasmac. Lafdiga alkhasm halka ama alkhasim baa asumu ah, saasaana Qurdubiya kuba sugan iyo qolooyinkii kale halkan sooba naqliyey adigu oo dhanba saasaa ku suganaya. Isagana waa hadalkiisaba, waa tafsiirkiisa xagga madbacada kaba yimi. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can ibni Jurayjin anahu qaala samictu bna Abi Mulaykata yuxadiثu can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: abqadu rijaali, rag kuwa loogu nacayb badan yahay weeye, ilallahi, ilaahay xaggii. Oo ragga markay noqoto dee haddii dumarku sifadan yeeshaana waa la midune, waa kuwa ugu nacab yahay Ilaahay ee ugu buqdi iyo nacayb badan marka la eego xagga Ilaahay agtiisa, waa alaladulkhasimu weeye, kaa isagu xaqii ka leexanaya, dooda badan, had iyo goor dee wax baadila ku doodaya, kaas baa ah abqadu rijaali ila Allah alaladu alkhasim. Waana macnaha marka horeba in uu dee tarjamada iyada inooguma sugnaa. Alabqadna kolley shaarixu fi macna alxadiid meeluu halkaa dabadeed aan markii hore ka hadlaya, laakiin dhammaadka kusoo dhow uu ku qabtay abqadu rijaali alkufaar ay alkaafir almucaanid, amase abqadu rijaali almukhaasimiina, waana ta la odhanayo waa rijaasha mukhaasimiinta, laakiin waxaa igu sugan nuskhadayda aw bacdu rijaal, bacd, waana laftigu yahay abqadu weeyaan, abqadu rijaali almukhaasimiina, taas waana kan uu muctamad ka dhigay. Baabun idaa qadaa, hadduu xukumo, alxaakimu, xaakimkii, qaadigii, xaakimkii, bijawrin, wax baatila ayuu ku xukumay, dariiqii toosnaa muu raacin, shay baatila ayuu xukumay, aw khilaafi ahlilcilmi, amase dadkii ahlucilmiga wixii ay ku sugnaayeen ee laysku waafaqsanaa wax ka duwan buu kuba xukumay, fa huwa raddun, xukumkaasi waa xukum baatila. Waa xukum haddii dee la diidi karayo, la celinayo oon la aqbalayno, waa marduud. Oo ruuxu ama xaakimkii, qaadigii, ee waxa loo dhigay meeshan inuu cadaaladii ilaaliyo, insaafkii ilaaliyo, qasdi wax ku xukumo, dariiqii sharciga raaco. Markaa wax kale hadday meeshii soo gasho, isagoon ama xujadii dhammaysan uun iskaba xukumo deg deg, khaflo iyo khiyaamadii dadka aan iskaba fahmin taa uu kuba xukumo, wuxuu qaatay taas, ama cid uu doonayo waxyaalaha inuu dee bal iyagii uu exdo, waxyaalaha uu ku xukumo wax baatila ay tahay, waa wax shay marduuda ayuunbuu noqon. Xadaثna Maxmuudu qaala xadaثna Cabdurazaaq ina Khaylaan weeye Maxmuudke, qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Saalimin can ibni Cumara bacaa nabiyu sala allahu calayh wasalam Khaalidan, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Khaalid ibn al-Waliid, oo halkii bacthu Jadiima, Khaalidin ilaa Jadiima, horeynu maqaazi ugu soo maray. Xa Waa sanad labaad buu u guuray. Waxadaanii Abu Cabdillaahi Nucaym bnu Xamaadin qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Macmarun can Izuhriyi can Saalimin can abiihi. Sanadkii markaa dee Zuhri iyo waa tan aan kuba soo dhacnay ilaa Macmarba, ee waa dariiq labaadno Cabdillahi bnu Mubaarak iyo Nucaym ibnu Xamaad ay iskuba xigaan. Waxaana san ah xadaanii Abu Cabdillaahi Nucaym ibnu Xamaad, mala waa riwaayadii Abudar. Qolooyinka kale waxaa kuba sugnayd qaala Abu Cabdillaahi oo markaa Bukhaari ah, wa huwa xadaanii Nucaymun. Markaa taa haddaan idhaahno Nucaymna Abu Cabdillaahi waa la yidhaha, Bukhaarina Abu Cabdillaahi waa la yidhaha, laakiin macnuu mid keliya unbuu tegaya oo qaala Abu Cabdillaahi xadaanii Nucaym iyo waxadaanii Nucaymun me Abu Cabdillaahi Nucaym ibnu Xamaad. Arrin kalena halkaa way ku sugan tahay, halkaa uu shaarixu taa soo dhigtay. Markaasuu yihi kada liabi Darin waligayrihi, laakiin in dhexaa jirtoon meelba haysan oo kada liabi Darin can Ibni Cumara maaha dee taas waxa weeyaan intan can Ibni Cumar oo dhammi waa zaa'id, oo kada liabi Darin, Abi Dar saasay ahayd Abu Cabdillaahi Nucayme, waligayrihi qolooyinkan Abudar ahayna maxay yidhahan? Qaala Abu Cabdillaahi wa huwa almusanif xadaanii Nucaymun can Saalimin can abiihi qaala bacaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray Khaalida bna Alwaliidi, Khaalid bn Alwaliid, waa fatxu Maka dabadeedun baabay ahayd, ilaa Bani Jadiimata, reer Carab ahaa oo nawaaxidan mala xagga Yaman bay ka soo xigeenoo Jadiimo la odhanayay, oo markaa weli islaamkoodii dee aan islaamin ayuu Bani Jadiimo ayuu u diray si ay u islaamaan oo iyagii diinta loo gaadhsiiyo loogu yeedho. Waana ciidan. Falam yuxsinuu, may fiicnayn markii ciidankii gaadhay, may fiicnayn an yaquuluuna yidhaha aslamna, oo ama may ashahaadan, manaanay odhan aslamna, may odhan ee maxay yidhaaheen? Faqaaluu saba'na saba'na, saasay yidhaaheen iyagii. Markaa eg hadday markii aslamna yidhaahaan iyagoona shahaadanahaa, dee waa taas waa lagu dayn lahaa, shahaadadna waa halkeed, laakiin midna may odhane saba'na saba'na saba'naana sidan hore u soo marrayba. Dadkii markii rasuulkii Ilaahay lasoo dirayba dee Carabna inteedii badnayd aanay islaamin, asaabii bay odhanayeen. Waa kaa diintiisii ka leexday iyo dee diintii dadkooda ee kaba tegay, oo waxay leeyihin wixii hore waan ka tagnay, waan ka iilanay, taasay ujeeddadoodu ahayd, laakiin may odhan aslamna iyo taa. Fajacala Khaalidun, Khaalid markaa tii kumuu qancin, umuu arag inay islaam yihiin. Markaa wuxuu bilaabayba yaqtulu inuu laayo, dee uu la dagaalamo, uu laayo, wayasiru dadna ka qafaasho. Wadafaca wuxuu u dhiibay Jaabir ilaa kulli rajulin, nin kastoo mina Ibni Cumar baa leh dadkii la socday, markaa Ibni Cumarna uu la socdee, ayaa wuxuu u dhiibay asiirahu, ruuxii uu qabtay ayuu yihi adigu hay oo gacanta ku hay. Maalin dambe ama mar dambe ayuu fa amara amray kula rajulin, waa ijtihaadkiisii, waa Khaalid, nin kastuu amro mina annaga naga mid an yaqtula asiirahu, ragga aan layna buu yidhi oo laaya, iyagu ku amray waa ciidankiisii in dadkan ay gacanta ku hayaan la laayaan. Faqultu waxaan idhi buuhi Ibnu Cumar, wallaahi baan ku dhaartay laa aqtulu asiirii, anigu ma dilayo ruuxan asiirkeen gacanta ku hayo, walaa yaqtulu mana dilayo rajulu nin min asxaabi, dadkan asxaabtayda ah iyo wixii dee bal matalan ra'yigaa kuba waafaqsanaa asiirahu. Way diideen amarkii qaa'idkoodii, amarkii Khaalid ibnu Waliid, oo dee waxay u arkayeen wax jawra inay tahay, waxaan dee bannaanayn halkan inay tahay. Markaasuu yihi nin aniga dadkan ila socda ka midina ma dilayo. Waa la soo noqdo, rasuulka Ilaahay baa loo yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fadakarnaa dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baanu nebigii u sheegnay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi intuu gacmaa taagay, allaahuma Ilaahayow inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid bnu, beri ayaan ka ahay, xaggaagaan uga beri noqonaya Khaalid waxa uu sameeyey. Dee idankii rasuulka Ilaahay may ahayn, wuxuu farayna may ahayn, waa isagaasan aragtidiisii ayd iyo ijtihaadkiisii rasuulka Ilaahay. Dee kol haddii ay dee jawrba ahayd, wuxuu uhi Ilaahu beri baan kaaga noqonaya. Khaalid waxa uu samey maratay, dee sida hore usoo marrayna rasuulka Ilaahay Cali bnu Abi Daalib iyo buu diray, dadkii la dilay oo dhan magtoodii buu bixiyey, wixii iyaga ka lumay, xataa kii yidhi ibriiq iyo kildhibaa iga lumayna wixii waa loo magdhabay, waxoodii oo dhan waa loo magdhabo, taas bay hayde. Bal markaa maxalushaahidku waa maxay halkan? Rasuulka Ilaahay qowlkiisana allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, oo dadkaa uu laayay intaanu hubsanba maxay uga jeedaan saba'dada ay golaba jeedaan? Waxa weeyaan ay diideenna markaa Ibnu Cumar iyo ciddii kale inay Khaalid tii amiirkoodii ku adeecaan, taas bay tahay oo ah wuxuu hadduu jawr yahay uu ku xukumayaa qaadigan Ama wax dee si ahlu cilmigu ay kuba sugnaayeen khilaafsan, shay baatilay noqonaysaa ama wax marduuda. Baabulimaami yaأti qowma fa yuslixu baynahum. Wuxuu baabaysan yahay imaam ama ninkii madaxda ahaa oo u tegaya dad u tegaya, fa yuslixu baynahum. Maaha inay isaga u yimaadaan, dad meelba wax ka dhaceen buu maqlay, waxyaala dee ama dad wax isku yar sameeye ama dhexdooda khilaaf maray buu maqlay, bal isagoo u taga, isagu lugihiisa ugu taga si uu heshiisiiyo, arrintii u eego oo wixii uu islaaxiyo, khilaafkiina meesha ugaba saaro. Bartaasba buu awgeedii weeye, maba aha qaadigiiye maanta waa ciddii ka sarraysay, ciddii madaxda ayda. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaadu wayna Zayd qaala xadaثna Abu Xaazimin almadiniyu. Abu Xaazim waa Salamatu bnu Dinaar, in badan aan soo maray, walow madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam nisbadu inta badan almadaniyu bay u timaadaaye almadiniyu ma timaadee. Can Sahl bni Sacdin asaacidiyi qaala kaana qitaalun, dagaal baa ahaa, kollay dagaal kale mayna, way isshiideen wey oo istuurtuureen, bayna Bani Camr, waa reer Aws ka wada mid ahaayoo Qubay degayeen, Quba waa reerkii degayey, Banu Camr bni Cawf ayaa dhexdooda muran iyo khilaafbaa soo galo, markaasay dee noqotay gacanka hadal ama waa in la istuurtuuro, dhimasha may dhicine. Fabalaqa dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa taa maqlay. Fasalla duhra, waqti dee duhurana waa salaadii duhur buu tukaday, uu dadkii tukiyey. Duhurkii dabadiiba xaggoodii buu u soo kacayoo uma ataahum, waayi u yimi, yuslixu baynahum, isagoo wixii khilaafkaaya keenay waxaa muraamaadkaas ka saaraya meeshii oo iyaga dhexdoodii heshiisiinaya. Dee duhur iyo casarna way isku dhow yihiin, dee inay bacda duhur buu Madiine ka soo socday oo Quba halkan masjidku ku yaalla yimi, intuu soo soconaya iyo inta hadalkiiyo uu socdona waqti baa dhacayaba. Falamaa salaaddii casar baa gaadhay oo falamaa xadarat salaatulcasri, salaaddii casar marka waqtigeedii gaadhay ayaa fa aadana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay. Kolley lama hadday darfiya tahay, hadday shardiyo tahayba, dee fa'danimay geli jirin jawaabteeda, jawaabteeda haadhigeen maxduufo, dee udinaba aan idhaahno. Fa aadana Bilaalun, Bilaal baa aadaamay oo wa aqaama, salaadiina uu aqiimay, rasuulka Ilaahayna ma joogo. Wa amara Abaabakrin, Abaabakar buu amray, fataqadama, Abubakar baa dadkii hor joogsaday si uu dadkii u tukiyo. Bal dee xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeen ayaaba waxay ahayd haddaan kuu iman waayo salaadda casr intay timaado Abubakar dadka ha tukiyo, taas bay ahaydba. Waa xadiid Abu Daawuud iyo kuba sugan, halka hoosena kolley wax ku yar jira markuu soo naqliya waan sheegi doonaa biidn illah. Markaasaa fataqadama wajaء nabiyu, markii salaaddii la galay baaba rasuulka Ilaahay yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wajaء anabiyu sala allahu calayh wasalam wa Abuu Bakrin fi salaat, waa ragcaddii horeba iyagoo salaaddii lagu jiro ayuu rasuulka Ilaahay masjidkii soo galay. Fashaqanaas dadkii buu saa u soo kala jeexay oo soo dhex maray, xataa qaama, ilaa uu istaagay, khalfa Abibakrin, safkii hore Abubakar un gadaashiisii. Fataqadama fi safi aladii yaliih, wuxuu u hormaray rasuulka Ilaahay uu joogsaday safkii ku xigay Abaabakrin. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Sahal, wasafaxa alqowmu, fa'du iima shadnee laakiin waa shadaynaa, dadkiibaa sacabka isku dhufteen. Abubakar bay doonayeen inay ogeysiyaan rasuulka Ilaahay yimi, ma hadlayaan oo salaad bay ku jiraan, laakiin sacabkii ayay saa isugu dhufteen. Wa kaana Abubakrin, Abubakarna waxaa idaa dakhala fi salaad, salaadda kol hadduu galo, lam yartafit, hareeraha muu dayi jireen, xataa yafruqa, ilaa uu ka baxo salaadda. Dee iltifaatkuna salaadda dhexdeeda waa min ashaydaane, yakhtalisu lcabdu, waa wuxuu shaydaankii ka dhufanayo salaaddii addoonkee, haddaba ilaa uu ka baxo. Laakiin dadkii way dayn waayeenoo falamaa ra'aa, markuu arkay atasfiixa, horena waxaynu u soo marray safaqa iyo tasfiiq, xadiidku salaad buu inoogu horreeyey, waana isla macne. Safaqana waa markaa sacabka laysku dhufto, safaxana waa la mid un. Marka halkan waxaa dhacay safaxa iyo tasfiiq, halkan horena safaqa iyo tasfiiq baa dhacay. Falamaa ra'aa tasfiixa laa yumsiku caleyh, dadkii oon joojinahayn sacabka isku dhufanayeen waa shay qariiba. Markuu arkay Abubakar ayuu iltafata, daymoodayoo fara'a nabiya sala allahu calayh wasalam khalfa, rasuulka Ilaah oo gadaashiisii taaganunbaabuu arkay. Markaa fa awma'a ilayhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ishaaray annabiyu sala allahu calayh wasalam, ishaaradii bay macnaheedu tan ahayde, an imdi, macnaa imdi fii salaatika, salaadaada wado, dadkana tuki, taas buu u ishaaray. Wa awma'a biyadii haakadaa, gacantiisii buu saayid macnaa isagoo ku sugaya uun leeyahay halkaaga joog. Walabitha Abubakar, Abubakarna waa nagaayo oo wuu yar joogay hunayatan, waa waqti yar, zaman yasiira.
Faxamid Allah hadday idintaale yaxmadullahna waa ruwaadda Bukhaari barhkood, isagoo Ilaahay xaal ugu xamdiyaye. Faxamid Allahi, Ilaahay buu ku xamdiyey calaa qowli nabiyi sala allahu calay wasalam. Dee tashriifkan rasuulka Ilaahay yidhi ina tukiba ee uu isagiina ka dambeeyo ayuu Ilaahay ugu xamdiyey. Uma mashal qahqara, haddana dib buu u soo socday, dib oo dee inay qibladiisi aan uga joogsan tallaabooyin buu dib u soo qaaday. Falamaa ra'aa nabiyu sala allahu calay wasalam dalika, markuu arkay rasuulka Ilaahay Abubakar inuu baneeyey halkii ee uu safkii dib u soo galay, ayuu taqadama, isagoo hore u kacay. Fasallaa annabiyu sala allahu calay wasalam annaas, halkii unbuu uga qaaday, wax sii dhaafayna rasuulka Ilaahay muu jirin oo isagiibaa salaadii u dhammeeyey. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadiisii dhammaystuu, qaala yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, ida awma'tu ilayka, kol haddaan kuu ishaaray oon ku yidhi adigu dadka tuki, anlaa takuuna madayta, inaanad ahaanin mid ku socdo taas oo salaada sii wado, maxaa taa kuu diiday oo sidaa aad u yeeli weyday? Qaala Abaabakar baa wuxuu yidhi: lam yakun, uma sugnaanin, libni Abi Quxaafata. Abi Bakrin muu odhan dee Abuu markaas iyo kunyadiisii muu sheegin, magaciisii muu sheegin, aabbihii buu isu tiiriyey. Waxaana halkana shaarixa soo naqlinaya tan tawaaduc bay ahaydoo in caadada Carbeed baa waxay hadday ruux la weyneynayo magaciisa lagu sheegaa ama kunyadiisa ama laqabkiisa, laakiin marka aanay dee la weyneyneyn ina hebel baa la ydhaha, ina hebel. Markaa weyneynitaa kuma sugno oo aabbihii bay u nisbeeyaan ama uma magacaabaanba. Tiibuu deeta isaga isma magacaabina, aabbihii buu isu tiiriyo. Wuxuu ihi uma sugnaanin oo uma habboonayn weeye, umay habboonayn libni Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafa, an yauma nabiya sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay inuu tukiyo. Ina Abi Quxaafa wuxuu u qalmayey ama ku habboonaa may ahayn. Wa qaala lilqowmi, qowmkiibaa deeta rasuulka Ilahi isaga taasuu ku yidhi, dadkii kalena wuxuu ku yidhina waa kuwan sacabaynaye: idaa naabakum, hadduu idinku yimaado amrun, salaadda dhexdeeda hadduu wax idinku yimaadaan, say imaamka tambiihiisoo kale, tambiih baa yidhi imaame, falyusabbix irijaalu, raggu ha tasbixsadeen, subxaana Allah ha yidhaaheen, sacabka yaana isku dhufan. Waliyusafix, dumarkuse iyagu saa markay dee wax ku yimaadaan ay cid baraarujinayaan oo iyagoo aqalkii ku tukanayaaba ruux dee soo galo waaba idankii oo kale iyo waxuun, hataa iyagu tasfiiq ha la yimaadeen ama tasfiixa la yimaadeen. Wala yusafix nisaa, oo dumarkiina markay noqoto cinda tambiih iyo wixii salaadooda taasaa dee waxa u jidaysan, raggiina bal waa tan. Marka xadiidka ta inoogu sugan wixii uu tarjamada u dhigto dee ninkii xaakimka ama imaamkii ahaa dadkii khusuumka ahaa sanoo kale hadday dhacday inuu dhexdoodii uba tegayo xataa oo uu islaaxinayo, taasna ma noqonayso isagii oo waxa weeyaan xukumkii hoos loo dhigay iyo wax dadka ay fudaydsanayaan maaha, waa taas weeyaanoo mowdicii khusuumka si uu kala saaro ama uu ogaado bal xaqiiqada maxaa meesha ka dhacay, uu hubsado. Kolkol warku markuu soo gaadho waxaa la arkaa inaanu dee markan uu meeshiiba tago wixii uu arkaa inay dee noqonayso xaqiiqadii uu helayo, markaasna aanu xaqiiqadaba helin. Waa taa uba dhigtay wey. Baabun yustaxabu lilkaatibi an yakuuna amiinan caaqilan. Waqtigii baa gaadhay salaada, waana ba xadiid dheer weeye, axaadiidana hore inuu soo wada maray. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waahirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Halkan lahaa xadiidku Abi Daa'uud kaba soo naqlinaya, halkaasuna baabkan aan ku jirnay Camr ibni Cawf baa dhacday, waana sheekhii Bukhaariba, sheekhii Abu Daauuda waa Camr ibni Cawn. Halkaa Cawfka dhacay baa Cawn kale habeenka dambaan ku yar celin doona.